Dowlad dhiskii saddexaad waxay u eg tahay inay gacanta Xasan Sheekh ku burburiso. Marka waxaan isku dayaynaa xildhibaanada baarlamaanka.
Dowladda ku burburaysa.
Way ku burburaysaa haddii aad meesha iska joogtid, xukunkii haddaa burburisid iyo nidaamkii doorashada, adigana hab lagaala wareego ayna jirin. Macnada marka dambe chaos baa dhacaysa. Waxaa halkaa ka muuqata sidii wadadii ay Afghanistan ku burburtay oo hal guddi uu doorashadu qabanayay, hal xisbi ama laba xisbi wadanka ay maamulayeen. Nidaamka noocaas ah waa nidaamka dictatorshipka oo maaragta centralismka. Maantay waxaa dhacday xukuumaddan waxaa dadkii soo arkoonayaan boos nin Daarooda lahaa baa lasoo arkoonayaa, waraaqba wuxuu ka soo qaadanayaa iyo nool ostu soo qaadanayaa, booskaas waa la duminayaa. Shacbigii hadda magaaladii baa lagu yaacay. Marka shacbigii Soomaaliyeed Si gaara dhulkoodii Maalmahan waxaasaa socda.
Oo beegsi reerkaas si gaara loogu haayo. Baa jira. Oo caasimadda. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, Ramadaan kariim. Kusoo dhawaada waraysi gaar ah oo aanu la yeelanayno Senator Farxaan Cali Xuseen oo ka mid ah xildhibaanada golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, islamarkaana ku matala deegaanada maamulka Puntland. Waxaanu wax ka weydiin doonaa xaaladda siyaasadeed ee dalka, dastuurka iyo arrimo kale. Marka ugu horeysa, Farxaan, kusoo dhawow telefishinka iyo idaacadda Shabeelle.
Aad baan u dhowahay, waa mahadsantahay soo faysan.
Senatore, sidaad og tahay, waxaa maalmahan jirtay iyo muddooyinkanba dood dastuurka ah oo u dhexeysa xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, qaar meelmarintiisa u fadhiya qodobo ka mid ah iyo kuwo kasoo horjeeda oo banaanka ka taagan oo adigu aad ka mid tahay. Arrintaasi yacni siyaabo kala duwan ayaa looga falceliyey. Dadka shacbiga laftigooda way ku kala qaybsaneen, qaar taageersan in dastuurkii qodobo kamid wax lagu sameeyo, bedel lagu sameeyo, iyo qaar mucaaradka aragti la ah. Adigu sidee baa u aragtaa dadka, maxaad u sharaxaysaa?
Bismillahi raxmaan iraxiim. Waa su-aal fiican, waana waqtigeedii bay joogtaa. Arrinta ugu muhiimsan ee maantay uu wadanku marayo, madaxweynaha iyo xukuumadda oo waqtigoodii dhammaaday, baarlamaanka oo waqtigoodii dhammaaday oo 70 iyo dhowr cisho ka hadhay, ayaa waxay go-aan ku gaareen inay boobsiiyaan dastuurkii dhammaantiis. Sidii aad ogeyd, sanadkii hore afar chapter ayaa muddo badan qaadatay iyadoo ay boobsiinayeen, quorumna ay u helin. Maalintii dhoweyd, sidaa ogeyd, xildhibaano badan baa ka doodayey. Waxa ay keeneen, baarlamaanku wuxuu xirmayey 28-dii bishuu xirmayey. Ilaahay amarkiis 29-kii bay yiraahdeen aanu bil ku darno. Automatically horta wuu xirmay. Taas horta qalad bay ahayd. Baarlamaankii oo xiran ayaa arrintaa la keenay. Xukuumadda iyo waxay go-aan ku gaareen maalmo iyadoo bilo yar ay ka hadhay inay maaragtaa dastuurkii dhammaa waanu dhammaynay la yiraahdo. Dastuur oo wax ku qoran aan la aqoon, oo hadda sidaa baarlamaanka ujeedid 30 qof ayna joogin, quorum uuna joogin, waxyaalaha noocaas ayaa meeshii ka jira. Ilaa 50 xildhibaan baarlamaankii baa laga saaray. Puntland iyo Jubbaland 99% ay u badan yihiin, qof qof wasiirah mooyaane. Maadaama laba gobol baarlamaanka ka maqan yahay, Somalilandna horey u maqnayd, waxaa meesha ka socda wax la oran karo maaragta waa arrimo dastuur maaha. Soo faysane, waddankeenu waa federalism. Federalism qaabka keliya oo ku success garoobi karo ama dowlad federaal ah ay ku success garoobi kardho waa consensus, waa wadar ogol, waa labadii heer ee dowladeed inay wada shaqeeyaan, islana fiiriyaan maaragta dastuurkii. Arrinta muhiimka ah oo mar walbaba ay xukuumaddan ku doodo, qof walba waxaan u dhaaranay dastuurka inaan wax ka bedelo, dastuurka inaan dhammaystirno. Horta dastuurka iyo dhammaystirkiisa muxuu yahay? Number one, waagii la heshiiyey ee federaal lagu heshiiyey 2012-kii, stateyadu ma ay jirin. Statekii heshiiska geli lahaa hadduuna jirin, waxaa jira qodobo markaa dib loo dhigay. Waxaa ka mid ah power share. Stateyada imaan doona iyo federaalku maxay ku heshiinayaan? Mathalan, federaalkii waa jiray, afar awoodood baa la siiyey. Meesha waxaa ka cad Awoodaha soo haray oo dhan labay u qaybsamayaan: awood exclusively waxa la yiraahdo ay leedahay stateku oo markaas heshiis laga gelayo, dastuurkiisiina la suubinayo, iyo concurrent power waxa la yidhaahdo, awood ay wadaagayaan, shared power. Arrimaha noocaasa waa qodobka keliya ee dastuurkeenna ka dhiman. Waxaa la rabaa shacbiga Soomaaliyeed inay fahmaan dastuurkeenna waa qabyo qoraal. Maxaa qabyo ka ah? Waa qodob number one, power sharingka oo dowlad goboleedyadii maqnaa awoodoodiiya. Waxaa ka mid ah fiscal federalism, dhaqaalaha wadanka sidii loo midayn lahaa, dekadaha wadanka, canshuuraha, airportada see loo midaynayaa, waa qodob labaad. Khayraadkii see uga heshiinanaa, waa qodob saddexaad. Qodob afraad, see uga heshiinanaa, maxaan ku idhahdaa, maqaamka Muqdisho? Soo in dowlad goboleedyadii yimaadaan oo maqaamkii laga heshiiya maaha? Waa qodob meesha ka maqan oo laga heshiinayo. Waxaa kaloo laga heshiinayaa inteena koonfurta markaanu waxayna dhammaystirno ayaa waxaa meel nagu sugayay Somaliland. Dastuurkeeni waana waxa adduunka isla fahmay. Somaliland maamul bay leedahay, meel bay joogtaa. Waa u tagana, waxaan leenahay: "Somalilanay, intaanaan kusoo heshiinay, intii hore waa ogeydeen." Somalilandna on board bay ahaayeen. Shirar baa la galay, dastuurka 2012-kii waa ogaayeen. Maadaama shirar la galay, meel bay nagu sugayeen inaanu arrimaha yaga isku aadsano. Hadda maxaa dhacay? Dowladda hadda joogta 4 sano bay ahayd oo 2 bilood iyo maalmo dhiman. Waxay go-aan ku gaadhay inay tiraahdo: Puntland u joojin mayo, Somaliland u joojin mayo, Jubbaland u joojin mayo, mucaaradka u joojin mayo. Dastuurka chapter one laga bilaabay oo lagu geeyey chapterkii ugu dambeeyey wixii naga maqnaa maaha. Dastuurkan macnadiisu waxa weeye waa xukuumadda hadda jirta sida ay isku dooran lahayd. Xisbiga JSP keliya ayuu quseeyaa inay yiraahdaan annagii baa nala doortay iyo qaabkay oran lahaayeen 5 sanaan la doortay. Waana kuu sheegayaa, dowla afar saddexda dowlad goboleed iyo gobolka Banaadir waxay ka tirsan yihiin xisbiga JSP. Baarlamaanka qeybna banaanka loo tuuray, qeybna meeshay ku jiraan, xukuumadday ka tirsan yihiin. Waxaa intaa kuu dheer, 18-ka qof ee doorashada qabanaya, dowlad federaal haddii la yahay waxay leedahay laba heer ee dowladeed: dowladaha ka tirsan federaalka oo constitution iyo doorasho leh, waa qodobka naga dhiman, iyo dowladdii federaalka. Laba doorashaa dhacaya. Hadda sidaad aragtid ama dastuurkan ku qoran waa xisbigii Kacaanka Hanti Wadaagga Soomaaliyeed oo meeshuuna dhigaan ognahay, oo golihii sare kacaanka. Waa nidaam noocaas weeye oo keligay baa isku caana shubaya, keligay baa isdooranaya. Wadanka meeshuu dhigana waa aragtay. Haddaan soo koobo, intaas oo qodob ayaa dastuurkeena ka dhimanayd. Waxaana lagu dhameeyaa political agreement waxa la yiraahdo, heshiis siyaasadeed baa intaasaa lagu dhammaynayaa. Laakiin dastuurkeenna qabyo qoraalkiisa intaasaa ka maqnayd. Waa kuusoo koobay, waa kaas.
Aada iyo aad baa umahadsan tahay. Qodobkaasi dastuurka waxaan umalaynayaa in dadku ay wax badan ka fahmeen. Waxaa jirtay in dabcan dhowaan shirkii u dhexeeyay Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed iyo madaxweynaha lagu kala tegay. Maanta oo ugu dambeysay madaxweynaha xubno ka tirsan Golaha Mustaqbalka, madaxweynihii hore Sheekh Shariif iyo Cabdulqaadir Cosoble iyo siyaasi kale oo murashax ayaa u tegay, laakiin sida xogta aan ku hayno wax natiijo ah wadahadaladooda iyo ergadii ay ugu tageen kamay soo helin. Sideebay dabcan rabtaa dowladdu in iyadoo muddaxileedkeedii wax maalmo ah ay ka harsan tahay wadanka doorasho ay uga qabato? Xageese loo socdaa?
Soo faysan inaan meel yarkaas axaan rabaa. Dadkii u tegay ma ahayn Golaha Mustaqbalka. Golaha Mustaqbalka waxay soo saareen war saxaafadeed, heshiiskoodii waa burburay. Qaraaba u tagtay, laba nin oo ka mid ah golaha iyo musharax kale oo aana ka tirsanayn golaha. Hab qaraabanimay ugu tageen, hab tol bay ugu tageen.
Dowladna waa garanaysaa, nidaamka kuma shaqayso. Ayagiina wuxuu warbaxa buu ku yiri, waana ka tala diiday.
Oo qaab Qabiil bay ugu tageen.
Qaab qabiil bay ugu tageen.
Ee golo iyo ma ahayn.
Golo iyo ma ahayn. Sida hadda sheegtay musharax Cosoble, musharax Shariif, labadaasi waxay ka tirsan yihiin golaha mustaqbalka, iyo nin kale oo isagana faamilka ka mid ah oo madaxweynaha oo qaab qaraabanimo ugu tagay weeye. Ayagana natiija la-aan ayay maaragtaa kala soo kulmeen. Waa kaas.
Waayahay, marka yacni xaggee lagu socdaa doorashada? Muddaxileedkii madaxweynaha iyo xukuumadda oo dhan wax yar baa ka haray, waa la kala taagan yahay. Waddanka xaggee loo jihaynaya?
Wallaahi sidaan u jeedo, wadanka Soomaaliya soo faysane, sida Soomaaliya shuruucdeedu tahay, Soomaaliya waxaa lagu heshiiyey 4tii sanoba oo dastuurkeenu dhigay inaan doorasho qabsano. Waxaan ku heshiinay, maxaan ku idhaahdaa, maadaama federaal uu yahay wadanku, wadar ogol baa lagu heshiiyey. Waxaa lagu heshiiyey nina inuuna wadanka dowlad goboleedyadu inay 4tii sanoba ay qabato waxa la yiraahdo election. Maxaa dhacay hadda? Hadda waxaa dhacday heshiiskii lagu heshiiyey ee ahayd 4tii sanoba in doorasho la qabto. Madaxweynaha wadanka ayaa jabiyey xeerkaas. Wuxuu ku jabiyey saddex dowlad goboleed ayuu yiri meesha iska jooga, sida maaragta xukuumad militariya, isma dhaqaajin kartaan, ma hadli kartaan, doorasho ma qabsan kartaan. Arrintaasi waa qodob, welina waa iska joogaan. Waxyaalaha hadda ka dhacaya Xudur waa ujeedaa, shacbigii inuu islaynayo waa aragtay. Macnada volcano ayaa dhici doona haddii wadanka la caburiyo. Wadanka legitimate waxa la yidhaahdaa jira. 4 sano ayaa xukuumaddan la doortay. 4taas sano waa inay soo celisaa oo miiska keentaa. Sidaa hadda arkaysid, 4tii sano waa dhammaanaysaa, wax wada ogolana ma jiraan. Meeshaas extension baan uga jeednaa. Extensionkuna wuxuu kusoo bilowday South West buu kusoo bilowday, Hirshabeel buu kusoo bilowday, Galmudug buu kasoo bilowday. Ummaddu hadday legitimacyga lumiso, macnada waxaa lumaya dowladnimadii, waxaa lumaya trustigii, waxaa lumaya dhaqaalihii, waxaa imaanaya power abuse, wax walba oo wadanka inaanu hadda wadankeeni waxaan isku daynaa. Hadda ka horna sanad ka hor aan ka sheegay, dowlad dhiskii saddexaad waxay u eg tahay inay gacanta Xasan Sheekh ku burburiso. Marka waxaan isku dayaynaa xildhibaanada baarlamaanka.
Dowladda ku burburaysa.
Way ku burburaysaa haddii aad meesha iska joogtid, xukunkii haddaa burburisid iyo nidaamkii doorashada, adigana hab lagaala wareego ayna jirin. Macnada marka dambe chaos baa dhacasa. Chaos waxaan ka wadaa, innaga hadda waxaa ka horna soo maray dowlad dimuqraadiya. Dowladdii dimuqraadiga waxaa ku xigsaday military oo sharcigii afduubay oo keligiis iska joogay. See xukunka ninkaa looga qaadayaa? Wax process soo jira ma leh. Systemkii waa burburay. Hadda systemkii dowladnimada oo dhan Xasan Sheekh baa gacantiisa ku burburiyey. Maxkamadihii baa la burburiyey, wax hadli karaa ma leh. Waxaa la burburiyey baarlamaankii oo laba u kala fadhiistay.
So adigaba hadda hadlaya.
Anigu xildhibaanada, anagu baarlamaankii waa ka baxnay. Waxaan nahay hadda xildhibaanada xorta ah. Meeshii waa nala ka soo cayriyey, albaabadaa la xirtay, 30 qof baa meeshii joogta oo dastuur baan bedelanaa leh oranaya. Tiifiyadii waa laga mamnuucay.
Laakiin heerkii kacaanka ma gaarsiisana dabcan. Kacaanku ma jirin in siyaasiyiin caasimadii jooga oo ka aragti duwan madaxweynihii xilligaasi iyo dowladdii ay sidan u hadli karaan baan ula jeedaa.
Waxaa jirta, matalan haddaan tusaale kuu sheego, kacaankii wuxuu ahaa awood military oo wadanka Raas Caseyr Raas Kambooni xukuma. Dowladdan ama xukuumaddeena number one intaan Xamar maanu dhaafsiisanin, midda koowaad. Midda labaad, AMISOM, maaragta ATMIS baa kor naga ilaalinaysa, ajaanib baa kor naga ilaalinaysa. Meel walba waa aragta waxa xukuumad iyo intaas jooga. Marka powerkii uu wadanka lagu qaban lahaa intaas unbaa ka maqan. Marka sidaasaan ka wadaa.
Marka awood ma lahan dowladdu Xamar ay ku dhaafto.
Awood ay Xamar ku dhaafto ama awood maaragta ay ummadda ku muquuniso, awooddii un bayna lahayn. Hadda ka hor baa Madaxweyne Xasan muddo badan wax badan baa laga qoray. Alla inaan joogaa jeclaaya. Macnada waxa weeye, waxa keliya hadda haray noo muuqda waa extension iyo in powerka layska joogo iyo in maaragta wadankii iyo institutionkii oo dhan La siyaasadeeyey institutionadii oo rule of law aan lagu socon. Waxaa la siyaasadeeyey dhaqaalihii oo cunaqabateyn baa waxa la saaray maarata dowlad goboleedyada ka maarata aana soo raacin dowladda. Puntland baa ka mid ah, Jubbaland baa ka mid ah. Waxaa 4tii sano la gooyey kabidii, hal mar baa loo sii daayey oo lagu yiri international community lacag kale kuu soo deyn mayno haddaada sii dayn. Waa markaa kaliya loo daayay. Mashaariicda baa la joojiyey, diyaaradihii baa la xanibay, waxyaalo badan oo power abuse ah ayaa dalka gudihiisa, magaalo madaxda wax ka dhacaya waa ogtahay, iyo meel walba ka dhacaya. Marka qaabka militarigu u dhaqmo sasaanteedii waa ujeednaa. Ciidankii tirada badnaa ee xukuumaddii hore ka tagtay maantay meel walbaba waa arkaysaa. Magaalada hadda ma ogtahay, alxamdulilah, wax oo dhib oo ka dhaca male, laakiin wadanka intii kala aawa ma garata marka.
Waayahay senatore, guddiga doorashooyinka, guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka iyo xuduudaha ee dowladda Soomaaliya hadda shaqeynaya, dhowaan wuxuu soo saaray habraac doorasho. Galdogob baa ku jirta meelaha doorashadaas laga qabanayo oo Puntland ka tirsan, adiguna aada senator u tahay. Dabcan waxaa noo muuqata in heshiis aan lagu ahayn doorashadan qof iyo codka ah. Sideebay dowladda ku gaari kartaa baad isleedahay halkaas? Mase dhici kartaa siyaasiyiin deegaanka kasoo jeeda oo dowladda dabcan sida nagu maqaalaa la safar inay doorashadaas ay halkaas ka qabanayaan?
Waa su-aal fiican baad arrintaas, waana in aanu ka jawaabno waa ahayd. Horta magaalada Goldogob waa meeshaan matalo. Shacbiga Goldogob deganna waa shacbi Puntland ka tirsan oo Puntland doorashadii qabanaysay oo dowladaha hoose qabanaysay waa iswada rajistareeyeen, xisbiyaday galeen, city council, maxaan ku irahdaa, baarlamaanka iyo hoose ayay dhisteen, guddoomiyay doorteen. Marka waa shacbi ka tirsan Puntland, sida maaragta degmooyinka kale Garowe iyo maaragta Puntland ay Sool iyo Sanaagba ay uga tirsan yihiin Puntland ayay uga tirsan tahay. Mana aha, waxaana 100% ay hoos timaadaa oo aana shacbiga aan matalo ayna haba yaraatee ay ku qanacsan yihiin 100% maamulka halkaa ka dhisan, sababtoo ah annaga ayaa doorasho qabsanay, annaga ayaa xildhibaanadayadii dooranay, annaga ayaa guddoomiyahayagii dooranay, xisbiyaanu kala galnay, iyadii oo badanaaba xisbiga xaakim wadanka ah marna uu degmooyinka qaarna uu luusgaraynayo, qaarna ku guuleysanayo. Midaas ayaa waxaa la yidhaahdaa doorasho cadaalada. Xamar maxaa ka dhacay? Xamar warkaanu hayno, guddiga xuduudaha oo aanu aaminsanahay sida golihii kacaankii sare ama guddi JSB dadka la baxay ay leeyihiin, 13,000 cid u timaada waa la waayey. 13,000 baa codaysay warkaanu hayno. Dee albaab xiran weeye, sidii hadda ka hor xildhibaan uu sheegay, waxaad u codaynaysaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur, xaggaa waxaa ka baxaya Xasan Sheikh. Marka tiradii baa la buuxiyey, intaasaa codaysay baa la yiri. Marka xisbi daah furan maaha, doorasho daah furan maaha, wax lagu kalsoonaan kara maaha. Waxaa halkaa ka muuqata sidii wadadii ay Afghanistan ku burburtay oo hal guddi uu doorashadu qabanayey, hal xisbi ama laba xisbi wadanka ay maamulayeen. Nidaamka noocaas ah waa nidaamka dictatorshipka oo maaragta centralismka. Waxaanu u dhaaranay haddaan nahay baarlamaanka hadda jooga iyo inta kale oo ay nagu weheliyaan prime ministerka iyo madaxweynuhu, waxaanu ku dhaaranay dastuurka wadanka oo laba heera. Wixii lagu dhaariyey oo xukunka ay ku qabteen qashinkay ku dareen. Waxay yidhaahdeen keligayaa isdooranana, keligayaa meesha joogana. Arrimahaas oo dhanna waxa weeye waa wadan burbur baa halkaa ka muuqata. Laakiin Ilaahay waa shacbi islaama layahay in Ilaahay ummadan.
Soo hadal qaaday Afghanistan inay burburtay, yacni Soomaaliyana indheheedii oo kale ay leedahay. Dabcan Afghanistan waxaa la wareegay urur markaas argagixiso ahaa, laakiin hadda dowladdii dowlado badanna ay go'doomiyeen. Soomaaliya hadda dabcan dowladda inta badan dhulka ku haysa. Sidee la iskula barbar dhigi karaa Afghanistan iyo Soomaaliya?
Waa su-aal fiican wey. Waxaa la iskugu barbardhigi karaa maalintii ay bilowday Afghanistan ee Maraykanku qabsaday, afar qodob ayay miiska keentay oo dowladdani intii oo kale ay keentay. Presidential aanu guurna yidhaahdeen, number one. Two party system, laba xisbi ama aanu guurna yidhaahdeen. Guddi sida 18-kaasoo qof aanu guurna yidhaahdeen. Waxaa la gaaray muddo ka bacdi markii Maraykanku u tababaray 300,000 oo ciidan ah, markii 3 trillion lacaga oo aada u tiro badan lagu kharash gareeyey, in ay magaalo madaxdii dhaafi weyday, Maraykankiina uu wuxuu qabta garan waayey. Markii dambena lagu heshiiyey 2 sano heshiis Maraykan iyo ay Afghanistan Talibaanka u socdeen, oo yiri: "Wadanka waa ka baxayaaye, markaan ka baxayo xabad ha igu soo ridin." Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, Saasa heshiiskii.
Taalibaan saa ula heshiiyey. Dowladdii markuu dabcan ka caal waayey.
Markuu ka calwaayey, dowladdan joogtana xukunka qaybsada waayahay bay ku yidhaahdeen. Laakiin maalintay soo Maraykankii baxay, way iyagiina way cayriyeen, xukunkiina keligood baa qaatay. Marka sidaas wadanka.
Hadda Waxaa muuqataad marka leedahay yacni in Maraykanka laga yaabo uu la heshiin karo sida hadda Al-Shabaab oo kale, oo hadduu dowladda Soomaaliya u caal waayo.
Hadda arrimahaasi nooma muuqdaan, sababtoo ah Talibaan oo kale waxay wadankooda ku koobnaayeen ideologigoodu oo wadankeena aan maamullo aan xoreysanay ahaayeen, laakiin kuwa nabaddiidkaahi fikraddaas Maaha, fikrad ka duwan weeye.
Ma qabaan.
Dad lala heshiin karana maaha sida hadda noo muuqata, oo waa wax caalamiya inay wadanku ekaadaan ama nationalism keliya may aaminsanaa.
Ugu dambeyntii, su-aasha ugu dambeysa waxaa soo koobaya, muran badan ba ayaa muddo dheer ka taagnaa arrimaha dhulka. Xildhibaan aqalka sare a tahay, dabcan dacwado badan oo arrintaas la xiriirta waa laga yaabaa inay kusoo gaartay, adigu inaad goobjoog u ahayd. Arrimahaasi sida dowladda ay u maareynayso dhulalka siday kula muuqdaan? Ma isleeda way habboonta?
Arrimaha dhulku waa arrimo aada u soo laalaabtay, waana haddii aanu dib u laabanno, dadka Soomaaliyeed waxyaalo yaroo mugdooga jiraa jira. Waxaa ka mida, dadku waxay leeyihiin dhulka dowladdaale sidai rabtayna ka yeelaysaa. Dhulku wuxuu ku shaqeeya wadankan rabitaan shaksi laguma shaqeeyo sida hadda xukuumaddan ku shaqeyso. Waxaa lagu shaqeeyaa shuruuc baa lagu shaqeeyaa. Shuruucdu maxay tahay? Dhul haddii laga maarmo waa la gadi karaa, waxaana la raacayaa habka shuruucdeena u degan. Number one, waa in la caddeeyaa dhulkan in laga maarmay. Number two, waa in la advertise gareeyaa. Number three, lacagtii waa in bangiga dhexe lagu shubaa. Waxaan maanta arkanaa wasaarad kiro ku jirta oo $5,000 oo kiraa bixinaysa, dhulkeediina la xaraashayo, lacagtiina bangiga dhexe aan lagu shubayn. Horta intaasi waa mistake ugu weyn. Baarlamaankay la rabay inay xukuumaddan, sidaa og tahayba, xukuumaddan iyo madaxweynahaba annagaa dooranay, in dana gaara la yeesho oo dhulalka iyo wax noocaas lagu milmo ma ahayn. Waxaan u dhaaranay inaanu mas-uul u nahay shacbiga Soomaaliyeed, inaanu danahoodii ka fakarno, horumarkoodii ka fakarno, masiirkoodii ka fakarno, dhaqaalaha ay leeyihiinna annaga baarlamaan ahaan inaan mas-uul ka nahay. Arrintaasi ma dhicin. Waxaa baarlamaankii haafna wuxuu hoosgala xukuumadda oo meeshaasi waxbay qastaan, haafna waxaa la yidhaahdaa bannaankaanu taagannahay, baarlamaanka xortaabaana. Maxaanu aaminsannahay? Waxaanu aaminsannahay dhulka haddii la gadayo in joornaalka lagu qodo, lagu soo qoro. Marka lagu soo qoro, sababii looga maarmay la keeno, in baarlamaanka la keeno, in shacbiga Soomaaliyeed u tartamaan. Maanta waxaan arkanaa wixii dhacay waa og tahay, ugu yaraan half million dada ayaa la barakiciyey. Waxaa intaa kaaga daran dhulkan oo finti berfintiya oo dowladdu leedahay ayaa waxaa la leeyahay hala gado. Marka qof sharcigii lasoo siiyo, 20 boos oo shacbi leeyahay baa cagaf la gelinaya. Horta taasi waa dhibaato hadda jirta, qof kasta oo Soomaaliyeed waa saamaysa. Maanta waxa dhacaya waxaan ku macnayn karaa sima. Sima waxaa la yidhaahdaa soofeysano abaar hadday dhacdo wadanka ka gees ka gees, hadda xoolihii waa simaysaa. Marka dhibaatada shacbiga Soomaaliyeed ama gobolka Banaadir ku dhacday.
Waa sima, sababta qof ayna taaban, qabiil ma leh oo cid kale ma leh, oo maaragta waa madaxweynaha oo maaragta meeshii hawshan iska wadanaya. Haddaaya waxay weydiisay xaggee loo socdaa. Maalintiiba haddii booy dhul la gadayo oo 5 milyan, 10 milyan akoonkiisa kusoo dhacayso, xagguu u socdaa? Lacag baaba akoonkiisii kusoo dhacaysa aan la xisaabinayn, accountability aan lahayn, dowladda akoonkeedii aan ku dhacayn. Marka nin waxaas ka tegaya madaxweynuhu uma eka, mashruucaasaa u socda. Horta waxa dowladdu ay extension u rabto waa midaas weeye. Arrin kaloo aada u adag baa jiray. Wadanka markuu burburay, waxaad arkaysaa shacbiga anu aan matalo oo haddaan afka ku dhufto madaaroodka u badan yahay, dhulalkoodii oo dhan waxaa laga yaabaa qof shaksiya ama qof waxsi ka noqdeen, laba qof inay dhul isku qabsato. Taasi waxay u dhexaysay maxkamadaha iyo shaksigii iyo dood iyo waxbay udhexaysay. Waxaa isna ama qaraabanimo ha looga xaalo ama booskii ha laga gato. Maanta maxaa dhacay? Maantay waxaa dhacday xukuumaddan waxaa dadkii soo arkoonayaan boos nin Daarooda lahaa baa lasoo arkoonayaa, waraaqbu wuxuu ka soo qaadanayaa iyo nool ostu soo qaadanayaa, booskaas waa la duminayaa. Shacbigii hadda magaaladii baa lagu yaacay. Marka shacbigii Soomaaliyeed si gaara Dhulkoodii Maalmahan waxaasaa socda.
Oo beegsi reerkaas si gaara loogu haayo baa jira. Oo caasimadda. Iyo ka socota iyo mas-uulkee?
Mas-uuliyadda wadanka ugu sarreysa ka socdaa, ama maaragta gobolka iyo xukuumadda oo noola osto soo wada qoraysa.
Xukuumadda, madaxweynaha,
Madaxweynaha noola ostadu qora, cid kaloo noola osto qorta male.
Ra-iisul wasaaraha isagu reerka aad sheegaysid buu kasoo jeedaa, arrintaas miyaysan?
Ra-iisul wasaaraha dulmiga wadanka dhacaya oo dhan 10 jeer oo idaacadaha ka hadlay wuxuu yidhi: "Waxaan anigu rabaa inaan janno ku doonto wadanka iyo xukuumadda." Marka shacbiga Soomaaliyeed baa waxay mas-uuliyaddii saarnayd inuu janno ku helayo iyo in kale isaga ayagaa sheegaya. Midda koowaad, wadanku wuxuu uqeybsamaa laba awoodood buu qaybsamaa. Wuxuu u qaybsamaa xukuumad iyo state. Stateka iyo wadanka waxaa matala madaxweynaha, waa statemankii weeye, waa wuxuu matalaa magacii Soomaaliyeed iyo constitutionkiibuu matalaa. Madaxweynaha arrintii awooddii uu gaar u lahaa oo constitutionka horta isagii waa ku tuntay. Waxaa intaa kuu soo haray xukuumadda iyo waxay gaar u lahayd awooddiisiina. Hadduu janno ku tegayo, shacbiga 500 oo la barakiciyey waa wixii xukuumaddu lahayd, waa wixii baarlamaanka uu lahaa. Marka garabkii xukuumadda uu lahaa isaguna waa gabay. Marka waa runtaa, hadduu janno ku tegayo arrintaas halkaasay ku taallaa. Ninka koowaad oo maaragta shacbiga Soomaaliyeed dembiga ka galay buuna isagu noqonaya, sababtoo ah qalankiisii baa lagu dulmay.
Aada iyo aad buu u mahadsan yahay. Intaas ayaanan kusoo gabagabeynaynaa caawa waraysigeeni gaarka ahaa oo aanu la yeelanaynay Senator Farxaan Cali Xuseen oo ka tirsan baarlamaanka golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Intaan waraysigan mid lamida ku kulmi doono, waxaanu idinkaga tegaynaa nabadgelyo.